Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalnimo Jimcaha bisha Sebtembarna waa 20 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah hub tiro badan oo ka imaaday dhanka wadanka Itoobiya ayaa u tallaabay xuduudka markaasi maamulka Puntland. Hubkan ayaa ka gudbay markaasi degmada Bookh ee markaasi dowladaanka Soomaalida. Hubkan ayaa u muuqday markaasi in dowladda Itoobiya iyo maamulka Puntland ba ay ka wada warhayeen, iyadoo la ogaa markaasi in hub tiro badan uu ka gudbay markaasi degmada Cabudwaaq, kadibna uu gacanta u galay dad shacab ah oo la isku qabqabsaday, islamarkaana dowladda Itoobiya ay sheegtay inayn waxba ka ogeyn. Ayaa haatan hubkan markaa tirada badan ee gaadiidka lagu waday waxa uu ahaa mid markaasi ay dowladda Itoobiya ka warhaysay. Sidoo kalena maamulka Puntland ayaa hubkan usoo gurmaday markii uu soo gaadhay guud ahaanba xuduudka Puntland iyo dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, oo dad shacab ay isku dayeen markaasi inay dhexda u galaan islamarkaana ay boobaan. Ciidamada maamulka Puntland ayaana halkaas soo gaadhay. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan macluumaadka ku aadan hubkan iyo waxa uu yahay iyo weliba qaabka ay maamulka Puntland markaasi xilligan ay ku heleen, iyo guud ahaanba arrimaha kala duwan ee xilliga markaasi dhanka hubka ah ee kasoo qulqulaya dhanka dalkaasi Itoobiya iyo ujeedada ay ka leedahay markaasi ama uu ka leeyahay dalkaasi Itoobiya. Iyo wararka naga soo gaadhaya dhanka markaas Somaliland oo sheegaya in guud ahaanba Somaliland ay bilowday ugaarsiga ama markaasi inay daba gasho saaxiibadii markaa Maxamed Abiib, xildhibaano iyo sidoo kale dadaan xildhibaano ahaynba. Waxaa xabsiga la dhigay markaasi wiil uu dhalay xildhibaan Shaad oo kamid a markaasi golaha guurtida ee Somaliland, oo la sheegay markaasi inuu ahaa saaxiibka ugu dhow ee Maxamed Abiib. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan ay xukuumadda Somaliland bilowday qorshe ay markaasi ku qabqabanayso saaxiibadii ugu dhowaa ee xildhibaan Maxamed Abiib, iyadoo la rajeynayay in xildhibaanka markaasi lasoo daayo oo guud ahaan markaasi laga soo daayo xabsiga. Ayaa haatan waxaa Somaliland ay bilowday inay guud ahaan markaasi soo qabqabato saaxiibadii, taasoo loo arkayo in macluumaad markaasi khatara xilligan laga helay xildhibaanka, waa sida xogaha hoose ee la helaya markaasi ay sheegayaan. Iyo warar yaab leh oo kasoo baxaya dagaalada ka soconaya wadanka Suudaan oo dunidu markaasi ay haatan ka gaabisay, balse Mareykanka ayaa ka hadlay markaasi dagaalka ka soconaya wadanka Suudaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa war kasoo saaray guud ahaanba dagaalkaas. Sidoo kale waxaan eegi doonaa guud ahaan arrimaha la yaab ka leh ee laga soo sheegaya markaasi wadanka Suudaan xilligan inay ka dhacayaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa la arkayay markaa saacadihii ugu dambeeyey hub aada u tiro badan oo gaadiid lagu wado oo ka tallaabaya xuduudka dowladyaanka Soomaalida, islamarkaana kusii jeeda maamulka Puntland. Hubkan ayaa la sheegay markaasi in ay dowladda Itoobiya markaasi dhankeeda uu ka imaaday. Dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamay markaasi markii hubkan oo lagu waday dhowr gaadiid ah oo nooca xamuulka qaada ah, markii dowladyaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya ay baabuurtaasi soo gaadheen, inay isku dayeen dadka shacabka ah inay gaadiidkaasi markaa ay boobaan oo warkiisa la hayay, balse ciidamada maamulka Puntland ayaa iyagu soo gaadhay xuduudka markaa dowladyaanka iyo sidoo kale maamulka Puntland, kadibna gaadiidkii ayay la wareegeen, waxaana loo gelbiyey dhanka markaasi magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Haddaba hubkan xagee ka yimid, muxuuse yahay markaasi qorshaha ay dowladda Itoobiya ka leedahay guud ahaanba in hubka tirada badan markaasi ay kusoo daldasho gudaha Soomaaliya xilligan, iyadoo hore loo ogaa in hub tiro badan markaasi oo xitaa ay dowladaha caalamka iyo Qaramada Midoobeyba ka hadleen in xilligan markaasi lagu qabtay ama ay ku boobeen dadka shacabka degmada Cabudwaaq, halkaasi oo ilaa iyo haatan markaasi hubka uunan gacanta usoo gelin laamaha ammaanka oo ay gacanta ku hayaan markaasi dad shacaba. Hubkaasina waxaa la tilmaamay markaasi inuu qeyb ka ahaa hub ay adeegsadeen markaasi qabaa-ilo iyo sidoo kale beela halkaasi isku haya, ilaa iyo haatan colaada taagan inay qeyb ka tahay guud ahaanba hubkaasi iyo waxyeelada uu geystay. Haddaba dowladda Itoobiya markaasi ujeedooyin kala duwan ay xilligan ka leedahay hubkaasi tirada badan ee Soomaaliya gudaheeda markaasi ay kusoo daabulayso. Ujeedooyinka ugu horeeya ayaa waxaa ka mid ah in Soomaaliya cunaqabatayntii hubka laga qaaday, islamarkaana xilligan meesha ay doonto markaasi ay hub u doonan karayaan guud ahaan markaasi maamulada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, walow uu jiro xeer sheegaya in hubka iyo markaasi saanada kala duwan iyo wax walba oo hub ku saabsan in markaasi ay keliya fasax u haysato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddana sharcigaasi kama shaqeeyo markaasi gudaha Soomaaliya, oo maamuladii ayaaba xilliga markaasi sii kala jeeda iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba ujeedka ugu weyn ee dowladda Itoobiya ayaa ah markaasi inay samaysato xulafo gudaha Soomaaliya ay ku leedahay oo xoogan oo markaasi ay dowladda Soomaaliya ku karbaashto.
Waana markaasi waxaanay qayb ka tahay maamulka Puntland ama ay qayb ka yihiinba guud ahaan xilligan xulafada adag ee ay dooneysa dowladda Itoobiya inay sameysato. Sidoo kale waxay dowladda Itoobiya dooneysaa in guud ahaanba cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya dib loo saaro oo cunaqabateyn kale markaasi Soomaaliya lagu celiyo, maadaama gudaha Soomaaliya ay kusoo qulqulayaan hubka culus oo ka imanaya markaa dhanka wadanka Masar iyo wadamo kale oo saaxiib la ah markaa Soomaaliya, islamarkaana cadow weyn markaasi ku ah wadankaasi Itoobiya, waa si iyagu markaasi u arkayaan ama ay tahayba. Oo wadanka Masar waxa uu keenay markaasi hub aada u tiro badan maalmihii ugu dambeeyey oo lagu soo daldalayay gudaha Soomaaliya. Hubka haddaba si ay uga jawaabto dowladda Itoobiya waxay bilowday qorshayaashan kala duwan ee iyaduna ay hubka markaasi kusoo daabulayso gudaha Soomaaliya maamulada kala duwan. Xogaha qaar waxay sheegayaan in guud ahaan maamulka Puntland ay haatan bilaabeen qorsho markaasi la doonayo in Siciid Cabdulaahi Deni lagu hubeeyo, islamarkaana ay markaa isku filaadaan amni ahaan. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan ay ku socotay markaasi guud ahaanba arrimo kala duwan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabtay inay ku kiciso duufaan ay markaasi kaga kicin rabtay dowladda Soomaaliya dhanka magaalada Boosaaso, oo ciidankii markaasi BSF ta ayaa haystay magaalada Boosaaso oo markaa iyagu ku muransanaa garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, walow markii dambe xiisadaasi hoos loo dhigay. Haddana waxaa la doonayaa markaasi in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabtay in buuq iyo markaa lagu kiciyo Siciid Cabdulaahi Deni, kadibna haddii ay suurto gasho markaa xilka laga tuuraba oo ciidamadaasi BSF ta iyo ciidamo markaasi ay ugu daraan markaa guud ahaanba maamulka Puntland gudihiisa ay ka samaystaan, kadibna awood ciidan markaasi loo sheegto Siciid Cabdulaahi Deni, ama laba mid uu sameeyo: ama meeshaba laga tuuro ama markaasi amarka dowladda Soomaaliya uu qaato. Labadaas ayay doonaysa markaa dowladda Soomaaliya inay awood ahaan ugu adeegsato. Haddaba Itoobiyana arrinkaasi waa ay rabtaa, waxay rabtaa markaasi inay ka hortagto, waxaana ay wararku tilmaamayaan in ay bilowday qorshahan ah in la xoojiyo oo hub iyo saanad la siiyo markaasi Siciid Cabdulaahi Deni si uu uga takhaluso xilligan markaasi wadooyinka ay dowladda Soomaaliya rabto inay meesha kaga saarto. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa guud ahaanba wararku ay tilmaamayaan in xabsiga la dhigay mid kamid a raggii markaasi ugu dhowaa ee saaxiibka la ahaa markaa xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa maalmahanba waxaa socday waan waan la doonayay in xabsiga looga soo daayo, oo madaxweyne Biixi ayaa waxaa gaadhayay fariimo kala duwan oo ay dirayeen qaar ka mid a madax dhaqameedka, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale guud ahaanba markaa bulshada qeybaheeda kala duwan, oo xitaa markaasi gobolka uu kasoo jeedo ee Awdal ayaa waxa ay dhigayeen markaasi mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan xadhigga xildhibaanka. Balse haatan waxaa soo baxay warar sheegaya in la bilaabay markaasi qorshe la doonayo in xitaa xildhibaano iyo mas-uuliyiin markaasi u dhowaa oo saaxiib la ahaa xildhibaan Maxamed Abiib markaasi lasoo xidho. Waxaana kamid ah wiil uu dhalay markaasi xildhibaan ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland oo markaasi caanka halkaasi, oo nin oday ah oo mas-uul ah, waxaana uu yahay markaasi xildhibaan Shaad. Wiil uu dhalay ayaa markaasi lasoo xidhay oo isagu haatan lagu daray marka xildhibaan Maxamed Abiib. Waxa uu kamid ahaa saaxiibada ugu dhow siday xogaha markaasi nagu soo gaadhayaan ee xildhibaan Maxamed Abiib. Lamana oga ilaa iyo haatan sababta loo xidhay, balse warar hoose oo aan helnay waxay sheegayaan in xildhibaan Maxamed Abiib markaasi ay xeeraana Somaliland cadeymo kala duwan xilligan ay ka helayso, taasi oo keenaysa markaa inay sii adkaato xaaladda oo guud ahaanba baadhitaanku uu sii dheeraado. Iyadoo hore looga markaasi in wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ay sheegtay inay jiraan dad ku dembi ah ama markaasi ku dhow oo dembigoodu markaasi uusan ka yareen midka Maxamed Abiib, oo xitaa xildhibaano ah iyo mas-uuliyiinba ah. Waxaana laga rabaa markaasi inay kuwaasina ay soo qabtaan oo markaa xabsiga la dhigo si guud ahaan markaasi loo sinaado oo ay markaasi tallaabadu noqoto tallaabo mid guud oo la wada qaadayo, cid kasta oo Somaliland ku xadgudubtana lasoo qabanayo. Waa sida markaasi ay hadalka u dhigayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.